حياتي لوحة وأنا أعاني من حيرة الفرشاة والألوان.
Markaad caawa seexanaysa waa inaad tidhahdaa, war 24 saacadood oo sannado yar ayaan haystay baa tegay, 24-kan maxaan qabtay? Waa inaad isweydiisaa, maanta maxaan qabtay?
ليس فيه معاني. من ذا يداوي حيرتي ويدلني كيما أرى بين الخطوط مكاني.
U baahannahay tarbiya tiro badan oo asalku ah mujaahada. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa xaggayga u dadaala, u jihaatama, anna ariiqa waa ku hanuuninayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan nafta bini aadamkii way kortaa. Waxa koriya baynu leenahay caqiidada fiican, waxa koriya baynu leenahay acmaasha saalixa ah, waxa si fiican u koriya baynu leenahay inaad la dhaqanto maxay? Mujtamac iyo bii'a fiican, dad wanaagsan inaad la noolaato. Waayo asxaabta xune sharka ah haddaad la dhaqanto, qof cay badan haddaad raacdo waa dhib, mid shar badan haddaad raacdo waa dhib, mid salaada ka taga haddaad raacdo waa dhib. Waa inay noqotaa bii'ada iyo environmentka kugu xeeranay bii'a khayr leh, bii'a fiican. Bii'ada fiican waxaa laga faa'iidaa maalintaad adigu daalan tahay walaashaada kale ayaa nashiita. Qofka bini aadamkii mar kastaba ma firfircoona, marmar badanoo naftu ay caajista ama daasha baa jirta, laakiin walaashaayo firfircoonay markay kula joogto iyadaa gacanta ku qabanaysa, hore kuu qaadaysa. Maalinta iyadu daashana adaa gacanta qabanaya. Dadku khayrku isku gargaarsadaa. Idan qofku inuu majaalis alkhayr u yimaado, meelaha khayrka lagu hayo uu xaadiro, dhulka wanaagga lagu hayo uu tago, waxay noqonaysaa naftiisu inay korayso, kobcayso. Waa zaad, waa sahay naftu ay u baahantay. Keligaa haddaad socoto waa daali, laakiin haddaad haysato sahay ama gaadhi ku qaada ama waxaad sii cunto ama dayuurad ama waxaad fuusho, socodku wuu kuu fududaanaya. Waxyaabaha socodkaa fudaydiya, socod baad ku jirtaa in janno lagu socdo, asiraat almustaqiim oo janno taga. Waxa kuu fudaydinaya waxa weeyaan inaad dadka khayrka la raacdid, majaalista khayrka lagu haya inaad xaadirtid, meelaha wanaagga laga sheegaya inaad joogtid. Waxa kuu fudaydinaya inaad adiguna isku daydo naftaada maalinle inaad ula dhaqantid. Haddaad dukaan haysato oo aad seexanayso fiidkii, fiidkii waxaa laga yaabaa qof waliba xisaabtiisu xidhaa. Maanta wixii laga iibsaday lacagtoo dhan buu tiriya, dhan buu dhigaa, weliba lacagtuu kala saarsaaraa, wixii boqol boqol iyo konton konton iyo shan shan iyo inba meel buu ku qoraa. Wuxuu qoraa wixii dayn maanta uu bixiyey iyo dadkii uu lacagta ku yeeshay oo dhan, wixii uu lacag soo galay oo dhan, si fiican buu u xisaabtamaa. Habeenkii wuxuu seexdaa markuu xisaabta xidho, isagoo garanaya wuxuu faa'iiday, wuxuu khasaaray, waxa dayn uga maqan, waxaasi oo dhan. Waxa aad xisaabinaysa o dhan waa ra'samaalkii dunawiga ahaa. Bal ka warran ra'samaalkaagii dhammaayee cimriga ahaana. Nolosha gebigeedaba waxaad ku leedahay waa sannadahan yar aad jirto ee 60, 50, 40, 70-a, waa intaa ra'samaalkaad haysataa. Hantida aad rogrogaysaa waa 70 sannadood ama waa 60 sannadood ama waa 50 sannadood. 50-kii sana waa inay kuu xisaabsanaadaan. Markaad caawa seexanaysa waa inaad tidhahdaa, war 24 saacadood oo sannado yar ayaan haystay baa tegaye, 24-kan maxaan qabtay? Waa inaad isweydiisaa, maanta maxaan qabtay? Shan salaadood waan tukaday, intii kale xaggay ku baxday? Maxaa ii kordhay? Aakhiradaydii maxaan dhisay? Maxaan dembi iga dhacay? Haddaad si fiican u xisaabtanto habeen walba markaad seexanayso, waxaad garan lahayd aroorta dambe waxaad ku kaakacayso iyo meeshaad u kacayso. Waayo cimrigu waa wax yar. Naf iyo shaytaan baa ku odhanaya waa wakhti badan baa ku hadhay, iska noolow. Waa maalmo. Qofka iminka 5 jirka maraya, ka 60 jirka maraya, labaduba nolosha way la yarta, waayo gebigeedaa maalmo ah. Maalmahaasi waxay u baahan inaad si wanaagsan ugu xisaabtantid wixii kaa tegay, waxa kuu hadhay, inaad isweydiiso, warta caawa hadday baxdaboo soo noqon weydo maxaa tala ah? Ilaan Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay nafta markay jiifsato waan qabannaabaa Ilaahay yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi tii wakhtigee wax u hadhayna waa la soo daayaa, Tii kalena waa la hayaa. Inay adiga ta la haynaya tahay iyo inay tala soo daynaya tahay ma kala hubtid. Ha iskaga talagelin inaad aroorta soo kici doonto. In badan baa intay seexataan aroortii dib u soo toosin. Wax waliba way dhici karaan. Sidaadaad isaga bakhtiyi kartaa, sidaadaa gurigu kuugu dumi karaa, sidaadaa xabad seeraaro meelaha ka soo dhacday kugu dhici kartaa, sidaadaa danab dusha kaga dhici karaa gurigiinna, sidaaday wax waliba waa dumi karaan, sidaadaad isaga dhiman kartaa. Idan waxaa inaad ku xisaabtantaa, warta caawa hadday dhammaato taadii, maxaa kaa horreeya? Qofku hadduu muraaqaba samaynayo oo wax kasta uu samaynayo uu Ilaahay ka dhex arkayo subxaana wa tacaala, hadduu xisaabtamayo oo noloshiisao dhan xisaabinayo, hadduu dadaalayo oo uu leeyahay arday markaa te aad wax dhiganayso, sanad walba waxaad is leedahay shahaada soo qaata. Shahaado yar aad sheegaysaa waa maxay? Waxaad ku xisaabtamaysaa waxay 4 sanaan soo dhameey, 5 sanaan soo dhameey, 12 sanaan soo dhameey, afar jaamacadaan soo dhameey. Waxaad xisaabinaysaa wixii aad dhammaysay. Qofka muslimka waa inuu ku xisaabtamo, war naftan intaad korisay. Sanadkii hore shan salaadood unbay tukan jirtay, imika halkay maraysaa? Ma ku dartay sunankii oo dhan? Sanadkii hore sunanka rawaatibta iyobay ka adkayd iyo salaadaha ee iminka tahajudkii ma raacisay sanadka dambe? Waa inaad xisaabtantaa, waa inaad isweydiisaa, war Ramadaan tan soo socota maxaan kordhin doonaa talow, maxaan ku kordhiyaa nafta? Waa in shahaadada kuu kordhaa, aad aakhira Ilaahay la hortagtid oo tidhaa, Ilahu, intan baan adiga dartaa u soo sameeyey. Shahaadadii iskuulka waa inaan laga fekerin iyo kalaaskan ka soo gudubtay kalaaska kale aad gelaysaa keebuye, ee waa inaad ka fekertaa aakhirana, sanadaasi tagtay, sanada dambe waxaad biirinayso. Idan waxaan leenahay tarbiyatu nafs. Laba shay haddaa ka adkaataan naftiinnu way kobcaysaa. Kow, aqoon ahaan inaad korodhid oo isku daydid waxa Ilaahay kaa doonayo o dhan inaad fahamtid oo garatid. Laba, dhaqan ahaan inaad korodhid oo isku daydid shalaydaada iyo maantaadu inaanu isku mid kuu noqonin. Shalay halkii aad joogtay inaad ku tala gasho maanta inaad ka ruqaansato, hore uga sikatid, hore uga dheeraysid oo aanad halkii shalay joogin. Hadduu qofka muslimkii sidaa uu fakerayo oo horumarka uu ku fakerayo, uu guulaysanaya.
Oo horumarka uu ku fakerayo uu guulaysanaya.